Waxa uu jeclaa inay hooyadii geeriyooto. Waxa uu ka soo kaxeeyey gurigiisa, waxaana uu keenay dhul saxaraa oo aad u kulul, isagoo u sheegay inuu u soo noqonayo, balse dib ugumuu soo laaban. Hase yeeshee waxa uu aaskii hooyadii kala kulmay dareen walaac ku abuuray noloshiisa dambe. Qisadani waxay ka dhacday dalka Sacuudiga, waxaanay ku bilaabmaysaa sidan. Nin ka yimid magaalada Xaa'il ayaa u socday magaalada Riyaad. Intii uu ku jiray jidka safarka ayuu dareemay daal badan iyo hurdo. Waxaana uu ka leexday waddadii laamiga ahayd si uu ugu hurdo tago dhulka lamadegaanka. Markii uu saacado kooban nasasho ku qaatay, waxa indhihiisu ay meel fog ka qabteen wax uu garan waayey. Markii uu ka ag dhowaaday, waxa uu arkay inay tahay gabadh waayeela oo afkeedu qallalan yahay haraad dartii. Ninkii si aada ayuu u naxay, waxa uu si degdega u keenay biyo iyo cunno. Intaas kadib ayuu waraystay gabadhii waayeelka ahayd, waxaana uu weydiiyey sida ay ku timid halkan ee ay ku joogto. Waxayna iyadoo ilmaynaysa ugu jawaabtay, wiilkayga ayaa halkan i keenay, waxaana uu igu yidhi waan kuu soo laabanayaa, dibna umaan arag. Waxaan kolba dhinac ka socdaa saxarahan kuleelka badan, waxaana ii muuqata in geerideedu soo dhowdahay. Ninkii si aada ayuu u argagaxay, waxaana hooyadan uu ka kaxeeyey dhulkan saxaraha ah, waxaana uu geeyey gurigiisa, isagoo u sheegay xaaskiisa qisadan. Sidoo kalena waxa uu ku wargeliyey carruurtiisa in gabadhan waayeelka ay tahay ayeedood oo ay daryeelaan. Muddo 2 bilooda ayay hooyadani ku nooleed gurigan oo ay ka heshay naxariis ay ku tilmaantay inaanay weligeed ka helin gurigii wiilkeeda caasiga ah. Balse dareen hooyanimo darteed waxay dalbatay inay la kulanto oo ay soo aragto wiilkeedii. Waxa kaxeeyey wiilkii ay gurigiisa joogtay, way israaceen, waxayna tegeen tuuladii uu ku noolaa wiilkeeda caasiga ah. Markii ay is arkeen ayuu wiilkii caasiga ku yidhi hooyadii, horta miyaanad weli dhiman? Kadibna waxa uu ku dhuftay dharbaaxo xooggan oo hooyadani waxay ku dhacday dhulka. Qalbi jab weyn ayay ka qaaday oo way xanuunsatay. Waxayna ku tidhi wiilkii ay gurigiisa ka soo raacday ee naxariista badnaa, adiga ah wiilkayga, eeyaanu kan caasiga haddaan dhinto aanu iman aaskayga. Muddo kadib hooyadii way geeriyootay. Aaskii ayuu wiilkii caasiga yimid, isagoo doonay inuu ka soo agdhowaado qabriga hooyadii. Hase yeeshee wiilka naxariista badan ee dardaaranka la siiyey ayaa u diiday, waxaana wiilkan caasiga uu noqday mid ka dhex takooran ummaddii kale ee aaska joogtay. Waxa uu dareemay walaac xooggan oo la xidhiidha natiijada ka dhalatay sida uu la dhaqmay hooyadii, waxaana uu garowsaday in ciqaab adduun ay sugayso, tii aakhirana ay u dambayso.